Cajiib, 2023-ka in 1500 oo wiiloo cayra oo Wagner Group ah oo sidii Baqmuud dhul la miineeyey 20 iyo dhowr sano Ceelbuur loo sii wado, beebe male, wax lagu beddeshayna male, in loo doonto waxay muujinaysaa beel aan lahayn oday, ugaas, nabadoon, xildhibaan, la ritay, lana meyd garaacayo, lana jarjarayo. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilashaas, adigoo baraalisa oo dhaawaca oo Turki lagu keenay oo caloosha soonda kaaga jirto oo tolka aad leedahay lugaha baralisan ka ahay, waxay wada joogaan meeshii la dhihi jira Turki, cid u naxaysana male. Mid kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, 10 sano ka hor ninkii ugu muhiimsanaa beesha Cayr, weliba ninkii raayaanle, Cali Sambuur, Ceelbuur isagoo tegey oo ka soo noqday ayaa miina la kacday. Waa lagu go-an yahay, saaka Gurceel uu yaallaa. Ma soo egteen? Yaa ka warqaba? Ma ku ixtiraaman yahay? Nolol ma ku haystaa? Waxaan ku leeyahay oon marag u haystaa, 1997 ayaa niman ra'yaanlaa oo gaari suuga saaran waxaan ku idhi: "Walaalayaalow, naftiina ku xisaabtama, dadkii waa dhammaadeen oo orodkan saaki aad ordaysaan joojiya." Meeshay u socdeen ayakuna waa og yihiin. Raggii ka soo haray qaaraa maanta nool, waa joogaan, waa warsa kartaan. Cawil nin layidhaha ka mid oo jooga maanta, John Maxamed Salaadiiniyaa jooga oo ka mid a maanta. Hooyadayna maragay ka ahayd. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo mar labaad, waxaan sugayay wiilal loo tababarayo scholarship iyo bangiga iyo maaliyadda iyo canshuuraha. Xasan Sheekh beeshiisii bangi iyo maaliyad iyo canshuur iyo qandaraas u dhiibtay. Saraakiishii saddexdii nin oo cayr ugu dambeysay cabsiye waa ka qaaday, Cali Xaashi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xorogaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Beer Yare, saddexdaba waa cabsiye, waa laga qaaday xilkii. Waxa nalaka meyd garaacayo oo nalaka doonayo oo nalaka goobayo oo nagu haray anuu ma aqaan oo miinabaarka naloo kaga dhigayo Wagner Group. Xasano, waa naga adkaatay, wax naga kaa dhiciyana waa weysay. Walaalow, walaalnimada ha ku qabato, waana dulmisay, waana meyd garaacaysaaye, Ilaahay baa naga kaa qaban doona. Dadka waxaan kula tali lahaa, Habargidiray, ciddan waa loo dhameeyey, walba noo soo duceeya. Cayrna waxaan dhihi lahaa, nin haddii xigaalada go'do madaxe loofloofo, lafta dhabarka hadday kala go'diyo lowga filiqdiisu inta luqunjabkiisu isku yaal, wuxuu laqu doonayaa. Wartashada, wartashada oo sidaan 100 sano ka hor saa ugu noolaydeen looma noolaa karee, sidaan si ku dhaama, si ka dhaanta sameeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ciidan bisaan kaa rabaa, calafna waa kaa ilaalinayaa, waana kugu kiisbaxayaa. Habargidiray waa nagu dhacday, Cayro waa nagu dhacday, laakiin dowladdu waa sanad ka hore sida lagu sooriyeeyo ayay ku dhammaanaysaa. Wixii ka dambeeya dowladda soo socota ayaa lagaa rabaa saad ugu qalab qaadan lahayd. Ninkaa intaa garanaynin asiga u taallaa. Xasanow, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waa garanaye, waa meeqaa mar doorashada, waa meeqaa kal, ma wax iska furanaa? Aad ayaa u mahadsan tahay. Soomaalidu way fahmaysaa kulleysa, Hawiya haysataaye, annakaasa noo hoos marisay. Ilaahay idankiis waxaan rabaa inaan ku dhaho, cuqubada aad dadka naga ka gelaysid oo cid kaa qabanaya aan la arkin, Ilaahay bay leeyihin waa dad nasiib badan, waana ka kici doonaan. Waxaan rajaynayaa Wagner Group 2023 inaysan noo qaadmin. Waa Jamaal oo marada bitinayo leh, ugaas haddii la waayey tolow aylow mood warjooga oo tashada. Bismillah, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maaga. Haddii dadka kugu matala siyaasadda ay yihiin kuwa kobciya dhaqaalahooda, ganacsigooda, haddii Ilaahay ku roon yahay gas stationno iyo haddii Ilaahay ku roon yahay hoteello iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ganacsiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay u jilacsanaadeen nin kastoo meeshaas joogo xukunka haya, hadduu Shabaab yahay waa u jilicsan yihiin, hadduu dictator kale waa u jilicsan yihiin. Waxa ummaddaas iyadaa sida guud ummad dhuntay oon qiimo lahayn waayo. Waana sababta ummadda, khaasatan beesha Habargidir, dhiiggeeda uu u noqda dhiig aan qiimo lahayn. Dadkooda waa iska soo wadana. Hadda 1500 oo wiila Cabdibale la soo saaraya, u fiirso.
Meeshii cer laga sugaya ceeryaama ka timid. Wixii dadkaasu ciidan ay wax lahaayeen waa la soo qaaday, mareegii Ceeldheera la geeyey. Haddana waxaa laleeyahay macawiisleedaa lasoo qaadayaa, dhulkaanay ku dhimanayaan, Cabdibilay wataan. May, lama aamini karo, baabuur weyn looma dhiibi karo, ugaas male, xildhibaan male. Haddii Ilaahay kuronya, waa laga adkaaday, waa la barkaday. Waa Hindidii dagaalka labaad adduunka markii la galay Jarmalka, markii uu miinada dhigay la marsiiyey, guushiina waxba kuma yeelan. Ciidamadii ugu badnay oo Jarmalka jebiyey Hindiya kamid ah isbaysiga, laakiin waxaa loogu talagalay in la yidhaahdo gala, gala, gala. Haddii Ilaahay kuroon yahay, Jarmalkii waa jabay, miinay dhex galeen, waa baaba'een, waa guulaysteen, laakiin Jarmalkii waa jabay, laakiin Hindidii janamadoodii iyo waxoodii wax garanaya kulli waa baaba'een. Go-aanka vetada waxba kama qaado. Sidii oo kalea maanta noo muuqata 2023, cid ka hadlaysana male. Anigu kuwaasaan rabaa inaan u hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud hataa macuusley waa u wey jufadiisa. Sida awgeed waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud meel aan low ahayn nagama qaniino. Dadka oo la tashadana oo uu jecel yahana waa ganacsato. Sidaa awgeed anugu ganacsato maahi, bini aadan dhiiggiisaan ka hadlaynaa. Siyaasaddana waxaa lagu madalaa dhiigga iyo maalka iyo sharafka. Maalka iyo dhiiggaba ninkan waa naga tirtiraya. Maalka ba dhiigga iyo haddii Ilaahay ku run yahay iyo sharafkaba oo kuwii ugu darnaa. Ganacsatadaas yartaa privatekan waxooda u haystaan oo tijaarul xarbida. Haddaba si guudaan kuula hadlayaa, inta warkayga fahmaysa waxaan rabaa inaan u sheego hal su'aal iiga jawaab. Xasan Sheekh ma dastuurka waxaa loo doortay dalkan inuu madaxweyne ka noqdo muddo cayiman, mise waxaa loo doortay dastuurka inta ka anfacda iyo dastuur uu raba isagoo isku jimeeyay inuu samaysto? Maantaan kuu sheegayaa, waan taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud anuu og inuusan meelna u socon, anuu og inuu bunooni khatara dhiganayo, shaararka isku jimaynayo, wax kasta asaga samaysanayo. Laakiin waxaan ka qancay ninkan inuu yahay nin dadka aad u bahdila, farsamo yaqaan ah, ciyaal yaryar helay, aan garanaynin magaaladan sida lagu joogay, sida lagu yimid, xilkan ay haystaan iyo gaardanadan iyo hoteeladan waaweyn ay leeyihiin yaa u dhintay, ciyaal aan ogeyn inay la talinayaan. Ragga ugu jecel waxaa kamid ah, haddii Ilahay kuri Odowaa public meel ah asoo ka dhex hadlaayo, haddii Ilahay kuroon yahay, shir walaalaha Mudulood ay qabsadeen, aniga ma ii taqaanin? Maya. Aabahay ma garanaysiin? Haa, nin sheekh wanaagsan dhalaa u fiican, aabahay Calmahdi ula shaqay jiray, kirdhidaa lagu goobayaa. Dad noocaas ahaba ciddii Habargeera u talisayba. Sida awgeed dantu waxay u kalifaysaa nabadoonka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha, nabadoonkiisi kale aniga waayey markuu qadka cagaaran saxiixayay, aniga carrada joogay. Hadalkaygu haddii uu qaraar yahana waa laqaysaa, waa ku qasban tahay, hadduu macaan yahana waa qaadan doontaa oo taariikhda ku bari doontaa. Aniga nabadoonaan ahay, nabadoon kalena waa la hadlaya. Anaa isxil saaray maadaama ugaas aan waayey, nabadoon aan waayey, dadkayga raqiis ay noqdeen, la isbahdilaayo. Taariikhdayda nasiibka aan ku lahaa dowladnimo waxaan ku qanacnay wiilal dhalinyaro Habargeera inay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud aa nasiibkeennii qaatay, madaxweyne dambe ma noqonaysaa. Waa iska aqbal. Odowaa Xasan, Odowaa Shamasaad, walaalkay Fiqi, guulaysta, guulaysta. Maba iska dhici karaan korkoodu badan ku dhila. Asu yidhi Muqdishaa laga tashanayaa, xaafadaha ka qaad, masiiriga ka tuur, afar nimo Abgaal inta isoo fariista. Sidaa awgeed nimaan ninkaa qaban karin waxba kama bedelna kuwii holcqirashada ahaa ee sigaarka lagu damin jiray ama sigaarka lagu afuufi jiray. Yaa inoo joogay 21 sano? Waxaa noo jooga Xuseen Kulmiye Afrax, sigaarka lagu afuufi jiray. Kursiga kama maqno, Hawiye waa jooga, Xuseen Kulmiye Afrax noo fadhiya oo kuwan ka waaye aragsanaa. Haddana waxba waa bedeli waaye, waxba ka qaban waaye. Waa holcaqrisow ahaa, holcaqriso kaloo cusub oo haddii Ilaahay koriyo xoog badan aan hayn oo biraysan oo aan kaa hakanayn oo indhaha soo taagaya sidii lax qalan ayaa noo timid. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, aan usoo dhaco dulucda, hal su'aal jawaabteeda ii keen. Meeqaa sana waaye madaxweynaha xukunkiisu? Car soo hel madaxweynaha xukunkiisa meeqa sano waaye? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waa garanay, waa sheeke dictator laiskuma haayo. Laakiin dictator aniga aan wax kuleeyahay oo aniga aan dulminayn moodaya, dictator nabadoona oo ceelqaba oo haddii Ilaahay ku roon yahay faylaha dadka jaraya oo aan oo fiiri, annaka dhanba waxaan nahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, suugaan nahay, suugo cusbada wax lagu darsado waa laga maarmaa. Sida kale waa laga maarmaa marka xilalka masiiriga laga hadlaayo, laakiin dabka marka lagu shubayo lagama maarmo. Xasharaad waxaan iga dhaxay male, Dhulkan ku dhacay. Sidaa awgeed waa Jamaal oo halkaa ka soo qaylinaya, laakiin hal su-aaluu ku weydiinaya: meeqaasana waay madaxweynaha Rooble? Madaxweynaha laga dhigaa maya adiga? Ha, madaxweynaha laga dhigaa aniga. Meeqaa waay madaxweynaha xilligiisa? Ii sheeg. Ma laba teerama, ma afar teerama, eva miya, gabadhiisa maa ka dhaxle yaa? Meeqaasana waa, ii sheeg. Ila cidda la xukumaya Daaroodna maaha, waa baxsadeen, ma jarteen. Isaaqna mar horey baxsadeen. Raxweyne wax laga xukumo male ayakaaba. Haddii Ilaahay kuriya magaad ku warsanaya, waxa la xukumaa waa annaka. Nimaa isoo wacay oo haddii Ilaahay kuriya tolka oo Xasan Sheekh qaraabayin wuxuu ugu yidhi badrow stationada iyo haddii Ilaahay kuriya mayna arkin wax Muqdisho ku leedihin, taasna maxeelay noqotaa. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaal, nin walaalkiis dilaayo oo asna haddii Ilaahay kuriya walaalkiis kalena u qabanayo, haddana ninkii walaalka uu ka dhiganayay uu madaxa ka garaacayo, waa kufayaa, ciilowna qabayaa sideedoo kale. Laakiin waxaan sugaynaa ayaan imaan doonta oo dadkanagu ay dhahaan waraan sinaano. Hirshabeelle Habargiirtaa u hooseysa Muqdisho. Wixii aan lahayn iyo wixii aan howlgalnay iyo wixii waqti aan gelinay iyo miisaanka aan lahayn, tu degmo oo mid gabar weliba lagu ilaashanayo aad nagu soo hartay, waa naga qaaday xilal asaga loogu shaqeeyo waxweyna loo kaga dhiga. Adinka nabad sugid ma la idin siinino oo adinka madaxweyne aan siinne, madaxweyne ma lahayd adinku. Ra-iisul wasaaraan joognaa anaku. Ha, madaxweyneha qaadatay. Markaasaad ra-iisul wasaariyaha nabad sugid aa ka weynaya dhehe. Maanta aniga adaanba kugu shaqeeya. Askari waaye, saacadda rabtaad bedelay. Ciidan waaye, masiiri maaha, waa sharaxaad, wax guryaha lagu sharaxdo waaye. Waqtigaa loo baahan yahay, markasta looma baahna. Magaalada ka bixiyaa ku filan. Xilka masiiriga hay diiday, adaa xukumaya, adaa soo eedeynaya, adaa markhaati ah, telefishinkaga ka baatinaysaa, yaa waxaa u sheegaysaa. Sidaa awgeed waxaan Siyaad Barre 71-kii waa goob musuq, goobay musuqii ma aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud guriga haddeertaan biis oo ku yaalay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Xaaji Dool ka soo horjeeda, gabadha Maxamed Siyaad Barre iskale intay ka shaqaysay. Sidaa awgeed waxaan waa haddii Ilaahay ku ron yahay hadal macaan yahay. Shabaab ma la dagaaleen? Ha, Shabaab waa la dagaaleen ilaa xad. Shabaab in lala dagaalo cadaalad maaha. Macnaha qofka Shabaab la dagaalo maaha qof cadaaladda ka shaqeeya maaha. Ogow, Xijaaj bin Yuusuf shabaabku khawaarijta waa lii jiray, muslimkana kabuu ka dhigay. Ha, ama khawaarij ha ahaadeen ama yese ahaane, Siyaad Barre wixii culamo sheegto madaxu ka kori jiray. Cadaalad miyuu ahaa? Fiiri, cadaaladda iyo in haddii Ilaahay ku hadal fiican aad sheegtid iyo in adigu sharciga gacanta aad ku qaadatid, waxaasoo dhan waxaa lagu yaqaanaa dadka haddii Ilaahay ku runya dictatorka, kuwaas oo wax ayaka ay sameynaya adduunka u necbiin. Siyaad Barre adduunka maxaa u necbaa? Musuqana asagaa waday, qabiilkana asagaa waday. Labadaasuu la dagaali jiray, qabiilka iyo musuqa, qabiilka iyo musuqa, qabiilka iyo musuqa. Shabaabku maxaa waaye? Diin la-aan iyo fasaaday wadaan. Dadka dhan waxay ku tilmaamayaan gaalo waaye, ayakaana gaalada gacan jira. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunyaa wahum yaxsibuuna anahum yuxsinuuna sunca aa lagu fasiray haddii Ilahi Cali Abi Talib, Allaha barakay wejigiisii. Sidaa awgeed qof kasta waxaad ogaanaysaa nabadoonka walaalahi, nabadoonka madaxweynaha ahow waa nabadoonkii kale oo Habargedir. Waxba hay dhibsanin, ninku fahmi karaan ahay. Ceeb iyo caawi ma jirto, hargarboota ceelaa noo dhexeeya, way isjecelnahay, wax weyn agteeda dhexdeena ma yaalaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inta kheyr aad leedahay oo sharaxaad leedahay, anna intaan kheyr leeyahay oo sharaxaan leeyahay. Sanad iyo 2 bilood waa qabiilkaagaan u heesaayey, sanad iyo 2 biloodna jufada Habargedirah u heesaa. Hay dhibsadeen yayse i dhibsanin, laba arrinaa imaanaysa. Warka aan sheegayo hadduu sax yahana, inta soo hartoo baca dhagaxaanaysitaa ii imaan doonta. Warka aan sheegayo hadduu been yahay, soo maha, inta hadduu run yahay, intii soo hartoo baca dhagax xoogaa dhagaxaan bac ku sitaa ii imaan doonta. Waxayna dhihi doonaan, war nin wax badan ogaa ahayd, se waxaan ku ogaatay. Haddii waxa aan sheegayay ay haddii Ilaahay ku been noqdaanna, haddii Ilaahay ku roon yahay beentaas ninka wejigiisa u gubay oo wejigiisa publica usoo dhigay oo aad su-aali doonta beentaa maxaa ka waday, subaxaasaan ku fasiri doonaa beenta maxaa ka waday. Laakiin mid ogow, ummad waxaan rabaa challenge tiro badan leh oo dad badan oo haddii inay reer bahal la dagaashan yihiin, nolosha in laga ilaaliyo, ayaka la kala qaybiyo, ayaka keliya la isku dhex baandheeyo, waxba aan loo ziyaadin. Fiiri, dhan waa isaga kaana diraa, dhanna wuxuu leeyahay haddii Ilaahay kurey kuwa bare layska dhigaa, dhanna haddii Ilaahay kurey. Fiiri, nimaa xil ka qaadee madaxweynaha ku jecla lasoo leeyahay, waa ninkii la dhihi jiray Beer Yare. Xilaa laga qaada, midaa soo waca, madaxweynaha waa ku jecel yahay. Waa dabeecadaha khatarta. Farmaajo xilka waxuu ka qaaday Taabit, markaasuu shahaado sharaf siiyey.
Dabeecadaha lagu yaqaana khawaarijta waxaa ka mid ah qofay inta dilaan ay leeyihiin xaaskiisii, ilmihiisa, agoonta ay taamta waxa la siiyo. Isku soo duubo, Hitler waa la doortay, Xasano farsamo kusoo baxay, lacagoo kusoo baxay. Haddii sharciga Xasan aan qabanayn, ninka kheyr ka suga asagay u taallaa. Sharciga Xasan qabanaya bal ha laga fadhiistee. Madaxweynuhu waa meeqa sano? Kenya madaxweyne ku-xigeen waa gartay, laakiin 8 sano waaye. Maraykanka madaxweyne ku-xigeen waaye, laakiin 8 sano waaye. Adiga xilligaaga meeqaa sano waay? Horta noo sheeg san ku fahmno, waa ku taageeraynaahe, sanadka noo sheeg. Ragga meel u fadhiya, aniga madaxweyne liga dhiga Roble, Roblow, madaxweyne noqon maysid haddii Ilaahay ku riyay. Meeshaan waxba kama qaban kartid. Warnihow, yaan fadhiyada lagugu quruxsanin. Dadkaaga saakay waxaad u gooysay inaad dhahdid, "War Xasanow, madaxweynaan kula goobaye, fadlan Hobyo iga hor leexo." Ma kartid. Fartaad dilo afka lagu gelay ma qaynaysid. Walaalkii Mahad Maxamed Saad, waxaan rabaa inaan dhaho, subaxaad waxaad nagu tiri, "War Sacadow, Rooble ma nacdeen, annaka ceyra diyaara nahay." Saakayna dadkii aad noocaas lahayd hal qof oo kamid waxba ka dhegeysan maysid. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, Mahadoo, shaqo fiican aad Shabaab ka qabatay, walaalkayaa tahay, anigu kuma lihi haddii Ilaahay ku riyay qaraxaad samaysay. Hadalkaas ayada anigu waa kaa raali gelinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, dadkan adiga Ilaahay kuma siinin, boqorna uma tihid. Walaalow, dadkan waa la dulminaa, horena waa loo dulmiyey, dhulkoodii iyo deegaankooda Hirshabelle ku dartay, waxba waa uga qaadi weysay. Mar labaad ha ka shaqaynin halka degmo Xasan Sheekh ku darsaday inay xaggana boqor ka noqoto. Marka Xasan Sheekh uu madaxweynaha noqday, adiga waa hoosaan u dhacnaa, ganacsigaa kobca keliya. War mahadaw, ganacsiga waxba noo matalaya, war ganacsi nama qaado. Walaalow macaanow, ogow, dadkaanu waa noolaa doonaan, si kastoo loo xumay waa noolaa doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, jilibkaad naga qaninteen kiisaan inka qaninaa insha Allahu. Waa Jamaal oo keligiis qolkan ka soo hadlayo, kaasoo leh, war soo weydiiya Xasan Sheekh sharci iyo dastuur hadduu yaqaano, madaxweynaha meeqaa sano waay? Ma shan teeramaa, ma lix teeramaa, ma eva, ma intuu ka dhintaa? Intaas soo weydiiya. Haddii intaas dastuurka sharci looga sameeyo, Xasan waa taageeraynaa. Gul iyo gobonimo. Waa Jamaala kule, maana lay qarshaamidiyo laygu qali doono bahal waa aqaanaa. Ogow, shisheeyaha waa iska fiirisaa, laakiin walaalkaa markuu ku dilaayo, nin kaloo walaalkan dhagaha uu ku qabanayo, gaal iyo amxaarkaaga daran gacal kumaga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa mahadsantahay Xasan Sheekh Maxamuudow, meelsha aad joogtid inaan ku bahdilannahay, maamulkii kale wax aad noogu darteen aad nagu bahdishid, halkii degmo aad nagu dashana ay boqor ay noqoto meesha dalka ugu fiican uguna barakana badan, wax kastana la geliyo, magacii Galmudug ayadoo lagu qaato. War Xasanow, nasiibka nasiib adduunka aad ku heshay iyo maacuun aad leedahay maahin. Sidaa awgeed goormee, Xasanow, shaqadan ka dhammaanee? Xilkaaga intuu ku eg yahay? Shacaalamadu waxay dhinac cashir madow, cashir madow wisgurtaay 100 wisteeray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida Xasanow aad noo bahdilaysid iyo sida aan kugu qalbi xaarnayn, Ilaahay aan u bandhignay in Ilaahay uu kasoo jawaabo. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, sida aad noo ayrooranayso, noo dhibaataynayso, noo kala goynayso iyo sidaan kugu qalbi xaarnayn oo kugu lisaynay wax isku dhow maaha. Sidaa awgeed go'aankaasna Ilaahay baan ka sugaynaa. Guul iyo gobonimo kuu rajaynayaa. Waa Jamaal oo kule, ninkii jilibkaa qarina jilibaa laga qarinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.